Taangi iyo kaara layna jeersiinayaa. Taliya Shaaruba waxaan u jeeday hadda leh diyaaradaha la wataa, qori aydigii lagu dagaalami jiray baa halkaan maraya. Shaarubow, waa xasuustaa anoo maata caana leh oo aan maxas ah oo qoriga ugu weyn uu yahay AK 47 iyo kii 11laha ahaa baa maalin inta la soo gashaday adoo hubkii Maxamed Siyaad Barre waddanka uu uga tegey oo dhan wata. Waad ogeyd, waa xasuusataa Jenaraal Caydiid, Ilaahay jannay raxmaha ka waraabiya. Annagu Jenaraal Barwaaqaan u naqaanaa, nimcadii iyo beebayaashii iyo taydhisabanadii iyo kaarayaashii aan kala harnay meel bay noo yaallaan. Maantana waxaan u jeednaa gawaari 2026 iyo 2025 oo xaadu saaran tahay oo zero mileage ah baa xaggan Xasan Sheekh nooga muuqda. Haddaa is hordhigtid inaad adigana idinkana cag baa la idin marinayaa, waxa uu watana waa la furanayaa. Caqligu waxaan rajaynayaa sidii uu shalayba u shaqeeyey oo inaad maleeshiyadii halkaa aan howlgalka ka fulinay oo aad diideen inaad gabaad u noqotaan oo idinku canaantay aan ognahay, haddii aad saasoo kale ku dhaqmi weydaan, de innaga iyo idinku waa is arkaynaa. Magaaladan Gaalkacyana samir iyo imaan Allah idinka sii alleynaa. Waa ku garaad su-aashaadii weydii.
Waaya, horta in adeerow, horta meesha xaaladdu way adkaatay, xaqiiq baana fiican. Galmudug waa maamul goboleed Puntland ay aaminsan tahay. Waa markii aynu realityga ka hadalno, aynu sidii nimankii annagu aanu deriska nahayne, marna xididka ahayne, marna ehelka ahayne, Isaaq aydinu hadlin. Waxaa qurux badan in miyir qabka ka hadashaan. Xasan waa Xasan, waa is haysaan, laakiin maamulka Galmudug dhibaata idinkalama dhaxayso in adeerow. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Galmudugna waa madaxweynahoodii. Haddii ay isku kacsatiin oo aad is haysaan ninka la dhaho Xasan, dee Galmudug isma haysaan. Waa marka laga takafta. Anigu hadda rag waaweyn oo wallahi waxaan la hadlay weliba Cumar Maxmuuda, waxay ii sheegeen Xasan inuu imanayo, laakiin lagu canaatay in uunan soo kaxaysan Asad iyo saraakiisha reer Puntland qaybta Gaalkacyo ee waqooyiga Gaalkacyana uunan cid keliya oo ka socota uunan la kulmin, laakiin meesha amnigeliyo ku yimaado uu iskaga laabto. Qoorqoor bay weliba Deni wada hadleen. Marka in adeero, Galmudugna waa maamul jira, adiguna maamul jiraa tahay, inaad dee derisnimada ku wada noolaataan, laakiin inaad isku hanjabtaan ma aha. Haddaad leedahay hawl kalaa wataayoo arrin kalaa gadaal ka ogahay, waxbaan kuu ogahay haddaad leedahay, dee Xasan ma iman karayo oo Xasan wuu iska baqaya, ma garatay? Waa marka xaqiiqada loo hadlo. Haddaad leedahay wax kalaa hoos iigu jira oo arrin baa hoosta iigu jirta haddaad leedahay oo jacbaa maaganahay oo aad leedahay wallaan uu iman karayno kitaab ku maraysa, dee inaan ragnimadeeda waa halkaasaad kala baxaysaa. Laakiin meeshu horta way adkaatay. Reer Galmudugna caawa ahaa abtogsinaya kadi reer Galmudugna caawa inay la hadleen markuu khudbadda dhameeyey oo uu maamul goboleedadii sheegay, laakiin waqooyi beriyo Puntland uu ka tegey. Xataa qabiil ahaan buu nooga wada tegey labadiinaba Xasan, xaqiiqdaa la sheegaa maogta. Laakiin idinku waxaa ka dhiganaysaan in uu waqooyi beri keliya ka tegey. Uu diiday inuuna sheego Galmudug. Galmudug buu sheegay, Hirshabelle buu sheegay, Jubbaland buu sheegay, oo weliba qabiil ahaan uu Irir Samaalaa degan, maadaama Irir Samaalaa degan yahay iyo Dir maadaama ay degan yihiin Galmudug, Jubbaland uu sheegay, laakiin labadii maamul ee Harti lahaa ee waqooyi beri Puntland lagu sheegin. Uu ka dhabacday, si toos uga dhabacday, laakiin idinka qalbadayda
Maxaa way dhacday? Maxaa way dhacday?
Caawa Puntlandna ma sheegin, waqooyi bari ma sheegin. Haa, godbay ku wada dhacday, ma garata? Marka baashaana waalinina ana ka daaya, xaaladdu waa adag tahay. Nimanka Habargidirna waa soo karar qaateen. Waa dhayarsanaysaan oo dee waxaad u malaynaysaan reerku dhaawac baad ka ogtiin, waan ogahayoo xog badan baan hayaa moogta. Marka xaqiiqda ka hadlo, nimanka sacadkaa waxaa isku dabamaray niman Wagardhac la yidhahday, niman la yidhahdo nimankii reer Aadan Buufin. Marka nimanka dhaawac badan baad ka ogtiin oo meel bay idiin yaallaan. Marka bahashu way adkaan kartaa, laakiin any time ba waxay noqon kartaa Samaale iyo balaayo. Marka in adeerow tolkayow ha iswaalinina, xaaladda dejiya. Ninkaasoo meesha ha yimaado, ma garata? Sida
Garaad, sambalka ka reeb. Horta waa idin salaamaya anigo. Dee horta safiirku si dhallinyaronimo leh oo wuu u hadlayey. Anigu siduu u hadlayo u hadli maayo, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, annagu haddaanu nahay Galmudug, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya annagu lama dagaalansan, lana dagaalamin.
Soomaaliya annagu aragti baanu ka leenahay dheer. Waxaa Ilaahay mahaddiisa haddii shalayna lagu eedeyn jiray dagaallo, maanta waxaan filayaa dad nabadeed baan inaanu nahay waa muuqata. Waxaana keenaysaa annagu istaraatiijiyadayadii baanu bedelnay dhammaan. Puntland ama Siciidani wuxuu u doonayo oo u soconayo oo waxaana galgalashaa keenay waa kursiga Soomaaliya. Kursigaas annana u soconnaa. Waxay tahay hadalkiisa dhallinyaranimaan isaga adkaya, wax badan buu ka hadlay, dadkaba jaana xidhan xaggay ka dhacday. Annagaa tashkiilnay magaaladayna maalgeliyo la dhiso, wax fara badan buu odagu sheegay. Marka anigu waxaa ka daba tegi maayo, waxna ka odhan maayo. Dee nin dhallinyaraha baan isaga arkaya ninkaa saaxiibkay safiirka. Laakiin Xasan caawa wuxuu joogaa caasimadda Galmudug. Insha Allah waktigii shirarkaa iyo xafladahaasi usoo dhammaadaanna Gaalkacyuu imanaya. Qabanqaabadiisii iyo safetigiisiina waa la diyaargariyey.
Abti, laakiin Taliyo, abti, laakiin taliyo, su'aal baa kuu qabaa.
Waxaana dhicin.
Ma la isdhihi karayaa meesha shaki baa ku jira, maadaama madaxweynaha anigu waxaan xog ku hayaa markii intuu khudbadda jeedin inaad shir la gasheen oo weliba rag u yimaadeen dhinaca Galmudug ka socda, lagu yidhi waa inaad Gaalkacyo timaadaa, ma labada maamul uu reebayna Waqooyi Bari iyo Puntlandna uu meesha ka reebay? Ma la isdhihi karaa meesha waxaa ku jirta xaalad kale baa ku jirta, ma la isdhihi karaya, maadaama khudbadda madaxweynaha anigu bilowti dhammaad waa soo dhammaystay waana soo dhegaystay, laba maamul si toosaa looga reebay, waa Puntland iyo Waqooyi Bare, si toosaa looga reebay, qabiil ahaan baana looga reebay labada maamul?
Maye.
Marka ma la isdhihi karaa halkaa waxbaa ku jira oo maadaama shir ka horreeya saacado cabaar soconayena ilaa iyo 6dii ilaa iyo 5tii meelaha galabnimo shir albaabadu u xidhan yihiin uu galay oo uu dee odaygu uu cabaar aad qol kula jirteen wasiiro Galmudug ka tirsan iyo oo maaragtay halkaa shaki ma ka dhalan karaa?
Maya.
Khudbaddana waa idiin shideeya, magarata, waa weliba dhexdaa idinka bilaabaya.
Maye, horta noo shideeye. Aan soo dhigo horta noo shidee niyow. Maye, waxba kuma jiraan. Waxa weeye Puntland waxaa moodaa inay nagu gafayso mar walba oo laynu annagu maamul baana, iyana waa maamul. Xasanna waa madaxweynihii Soomaaliya. Marka in wax laysku walaaqa lama rabo, waxaa la rabaa hadalku inuu miidaam leeyahay. Annagu Puntland waxaa yimi goonigoosato baa tegey oo yimi, waxaa loo yeedhay dad tiktobara iyo baraha bulshada iyo caanka ah oo Galmudug jooga, kuwa Muqdisho jooga, cidna waxba kama sheegin. Waayo waa maamul dee xor ah oo dee maamulnimadiisa iyo arrimihiisa xor ah. Sidaa ay xor ugu yihiin baa annaguna xor u nahay. Meelay ka soo gasho sharci ahaan iyo meel kale madaxweynuhu ma iman karaa ma jirto. Galmudug ma iman karaa warqadda ku qoreyd waa yimi. Gaalkacyo ma iman karaa caawa maraysaa wuu tegayaa, waxna dhici maayaan, ma garanaysaa? Marka waxba anagu hanjabi mayno. Waxa weeye annagu nabad baanu ognahay. Laakiin reer Puntland waxaanu leenahay, walaalayaal, hanagu gafinine, dad wax loo yeedhiye ma nihin, dad mas-uuliyiina
Abti, Waqooyi Bari dagaal lagama dhexaynayo, annaga maxaa noogu darteen Puntland?
Idinku madaxweynaha iyo Galmudug kala saara. Aniga ma dowladda Soomaaliya igala hadlaysaa mise Galmudug?
Maya, maya, Xasan de eeg, firi, eeg, hadda waa Xasan xuskii Puntland Galmudug uu tegey, laakiin kii Waqooyi Bari ma tegin. Wuxuu u tegi waayeen waa qabiil. Marka xaqiiqda laga hadla
Dee kii waqooyi bari ra'iisul wasaaruhu usoo diray.
Dee ra'iisul wasaare muu soo diray? Ra'iisul wasaaruhu qabiil ahaan buu noogu yimid, ra'iisul wasaaruhu annagu nagu matelaya, laakiin Xasan ma madaxweyne qabiil baa?
Maya. Maya. Maya, qabiil maaha ra'iisul wasaar.
Oo waayo sababta keenaysa maxay tahay inuu annagana noo imo waayo?
Hadda caawa
Hadduu madaxweyne Soomaaliya yahay, Galmudugna uu uga degay waay, maxaa keenay?
Sababtu u tegey miyaa rabtaa inaan kuu sheego? Sababtu Waxa weeye arrimo Galmudug dhexdeeda ah buu odaygu xallinayaa.
De marka Xasan baa dagaal u socda marka abti macane maxaa la isla yeelyeelaya?
Maya, uma socdo. War uma socdo.
Wallahi billahi Xasan dagaal buu socdaa, wallahi billahi anaga daada abti niga baasha.
War uma war war uma War uma socdo, war uma socdo, fiiri.
Xaqiiqda ka ahle. Oo ka waaye annaga waqooyi bariya muxuu noogu iman waaye caawa? Puntlandna uu ka reebay, ma soo hadal qaadin.
Dee ra'iisul wasaarihii baa kuu yimiye hadda day caawa waxaa jooga madax day madaxa ay furan caawa Jawhar buu joogaa, fiiri.
Maamul goboleedadii waqooyi waqooyi ra'iisul wasaaruhu hayb buu leeyahayba. Eeg, madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu aniga hayb buu leeyahay, laakiin Xasan ma hayba?
Gudoomiyii War ra'iisul wasaarihii caawa wuxuu joogaa Jawhar iyo Hirshabeellu tegey iyo guddoomiyihii baarlamaanka, saa moogta. Fiiri.
Ra'iisul wasaaruhu waa nin in adeerkaya ka soo qaad. Xasan Sheikh waa madaxweyne dowlad federaal baan u aqaanaa. Haddii Puntland is hayaan, annagu isma hayno, laakiin madaxweynaha abti waxaan u arkaa inuu yahay madaxweyne reer marka hadda si loo eego, waayo wax loogu arkaya baan ku sheegaya abti, dhegeysta, khudbadiisana waa ku daaraya annaga oo wax ayuu wuxuu si cad u diiday inuu waqooyi bari yimaado.
Maya. Maya, fulinta. War waan war annaga war annaga waa nalaga war annaga waa nalaga sad badan yahay, wallaahi gooni istaaggaa nagaga sad badan annaga dowladdaa sheegaysaa.
War caawa waxaa ka dhacaya meeshan waa meesha ugu qaalisan, guri baan ka dhistay halkan, waa iibsaday. Khudbadiisa caawa ma dhegeyst? Meeshan waa qaali weeye. War Galmudug buu wuxuu ugu suxay, maxaa ka galay? Dhulku isla dhaco inuu ooyaa u dhineed caawa oo uu dhulku dhaco uu soo kaco, haddana dhulku ku dhaco. Khudbadiisi weliga khudbad ma dhegeysan baa kuhi, bilowta dhammaad baan dhegeystay baan kuhi, meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu horreysa ka dhegeystay. Puntlandna waa laga reebay, waqooyi barina waa laga reebay.
Sabab waayo War sababtaan idiin sheegaynaa niyow, annagu siyaasaddii baanu fahanay, Xasanna madaxweynaha bedelaya.
Dee qabiil baa ku wada socotaan, annagu marka maxaanu isku haysanaa? Annaga iyagan hartiga iyo daaroodkan maxaan isku weeriyena?
See ugu See ugu wada soconnaa? Annagu musharaxiin baanu leenahay, kursigaanuba doonaynaayo.
Musharaxiin ma tihdin, Xasan baa idin musharaxa soo maa?
Maya.
Daabta adiga habargidir baa tahay abti, ikaadi horta adiga kula murmaayo adiga abti waa ku ahay.
War Waxa wallaahi macal Qorqor baa sharaxay.
Abti macali ikaadi, abti ikaadi, wixii dhawey soo caddaatay khudbadda idiin shido horta, khudbadda Xasan dhexdaa idinka bilaabaya.
Abti laga daa Jambal baa wadaa.
Wallahi jabal mo, anigu daacad baan waxu falaqeeyaa, wallahi billahi tallahi daacad baan waxu falaqeeyaa.
May khudbad intaadan shidinta waqooyi bari wax ma ka iraahdaa? Laba erey ma ka iraahdaa? Ninkan waxaa leeyahay reer waqooyi bari haddii dowladdu wax ka rabaan, de Xasan anaga kama xignay, Xasan waxaa ka raadsadaan, annaga afhayeen uma nihni moogta. Haddii tan Kaalkaca laga hadlo maanta caawa wax dhaca maada arag, maada soo daawan. Ninkii ku diiday maayarkii Kaalkacyo ee Bajeerteen baa waxaa keenay xafladii baa calankii Galmudug iyo tii waqooyi bari baa dul suray. Asoo shalay ku diidan, caawa waa kana asoo joogo xalfadda Galmudug oo wuxuu wataa calankii waqooyi bari iyo calankii Galmudug uu wadataa.
Waa kuwa kuwa weeye kaas.
Haddaad Waa maayarkii Kaalkacyo bay Majeerteen isla waxaa keenaa caawada
Adkaata fogaatay mayna naaga jabsadaa saarta calankaygii allah habar gidir mayna naaga jabsadaa.
Wallahi calankaa dul saarnay.
War ina naaga jabsada calanka nooga qaada, iimaanka leydinka qaadiyo, war ma idin xishooy.
Kii Galmudug kii waqooyi
War ina jifajirsaday waa la bedelay.
War ma inaad naaga jabsada.
War waa la bedelay, nin kalaa yimi, waa la bedelay.
Waa caadi ka kale, waa kuba kaas, waayo waa Cumar Maxamuud.
Waa Cumar Maxamuude, wallahi labada calan baa dul suray.
Waa Cumar Maxamuud ka weeye ninka magacii.
Waa ayaga sheekhaana waxaa baktiga ma naqaanay.
War kii laangaabka ah ee reer Khalaf baan mooday ina naaga jabsade ee gabadha Carab Salaxa iimaanka lagaa qaad.
Maaha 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 midkii kale.
Nayaa sharbuuta soo bax kulaa kaasaan mooday calanka ka waa laga ilaaliyaa.
Marka
Calanka ka ilaaliya kaas.
Marka Jiro waxaa leeyahay Jiro anaga sacdana wada taageernay, wixii dowladda aad ka rabtiin adinka ka raadsada, ilaa anaga idiima hadlayna moogta. Xasan ka keensada inuu waqooyi bari idin yiraahdo, adinka idinku xiranta iyo waxgalkiina iyo dagaalankiina adinka idinku xiranta, annaga kuma jirno wixii xagga ka socday. Annaga waxaana haysto ma imaan karo, ereygaas baa ka jawaabeynaa taas. Ereygaas markaan ka jawaabno baa usoo noqon doonaa wixii siyaasad guuda. Marka waxaan sugaynaa Axadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ninka diidi lahaa. Waxaan leeyahay Kaalkacyo nin walbo wax loo diido waa imaan karaa, waa leeyahay waxbuu ka leeyahay. Haddaan leeyahay ninkii Majeerteen soo diidow imaaw, Kaalkacyadaa iskale si aad rabto ugu dhaqlay. Caawada annaga xalfada iskaga jirna. Waqooyi Waqooyi bari koraa genne, Galmudugna koraa genne, wax kaloo aad naga rabtaan de ma ogna aan leeyahay.
Shaashadda ii garaac, ii shargaray. May way sacdo gobaatiin, may anigu habargidir waa gobaatiin laandheeraati aniga idima haysta idinka, laakiin Xasan baan haysanaa annagu. Xasan maanta wuxuu ka reebay khudbadiisii maamulka waqooyi bari. Puntland way is hayaan, waa la dhihi karaa xanaaq buu uga reebay, laakiin waqooyi bari sababtu uga reebay maxay tahay? Anigu Galmudug ma haysto, heshiisna waa nahay, waana dad goba wey, weliba Sacad nimanka laandheeraha ah.
Isma haysano. Nimankaa tolkana baa wada digitii Gaalkacyo. Isku diida ama isbaxsada, anu waa idin falaqaynaya uun, ama isdila. Sacad iyo nimankaa maaragtay Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Salabaan, marka qabiil ahaan loo hadlo, dee waa isku dhegan tihiin, Gaalkacyo ma imanaya idinku dhaheen. Marka taas annagu de halkaasa ka taaganahay. Laakiin Xasan baad moodaa shaar qabiil inuu wato. Marka xaqiiqda laga hadlo, khudbadiisana waa idiin shidaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne reer buu egyahay, ama Abgaal aan idhahdo ama Hawiye aan idhahdee. Xasan ma moodid madaxweyne Soomaaliya, wallaahi ma moodid. Ilaah baa ku dhaarta, waad is leedahay Xasan waa nin qabiilaystaa oo qabiilku ku wen yahay, waayo hadduu madaxweyne Soomaaliya yahay.
Shiro adiga baa fiiri baad ku darta, fiiri, waxaad ku dartaa xoogaa ayaan dhaweedna ceer waxyar waa isgargaarteen. Meesha meel ceer uu joogay, adinka xataa maad wax xeerisa harto, adinka waa dhala cadeedatiin moogta. Waxaa laga yaabaa ninka in hoos loola hadlayo fiqishina waxyar istaa taabateen, waa dareemi kartaa inaa xoogaa xataa
Cayrka iskaayday waa kuwe. Fiqishidii cayr waxba iskuma ahee, waxaan naga dayo waxaan Khiyaargaya.
horta dhegeyso. Dhegeyso, marka fuusada iyo laga daaya madaxweyne fuusada ka daaya.
Marka waxaa noola timaadaan baanu annaguna kuwii aanu ahayn baanu ka cararana, idinkuna dadaydan ahayn baa sheeganaysaan. Annagu wagardhac baa ka cararana iyo dadkii aanu is ahayn iyo Majartaynkii baanu is ahaynaa.
Maya. Maya Odayga fiiri, odayga dhul dhegeyso.
Idinkana Shaar baa wadataan iyo Hawiin iyo waa
Maya, odayga dhul ceer fiiri, xoogaa inaa wax u xirisa la qurux badan mogta odayga xataa dhul ceer uu joogaa.
Hadda waxaan dhegaysanaya mid sawaroona dhegaysanaya, irirsa baanu ka hadlaya. Markaasaa soo xasuustaa hartiga kala cararaya iyo daaroodka isdiidan.
War waxaas ma aaminsana war anaga sacada waxaas anaga sacadaan erisamaal ma aaminsanin.
Annaga iyagii baa kala baydada ee aabbuhu wada dhalay baa kala cararaya, aduu wax ka hadlaysaa.
Dhegeysanayo, anaga fiiri, anaga sacad markaan erir Soomaali iyo waxaas anaga ma aaminsan, anaga ma aaminsan.
1993 markii Gaalkacyo la imanayay, markii Gaalkacyo dagaalku ka dhacayay 91kii ilaa 93gii, niman waxay la socdeen nimankan hadda ka hadlaysay, taariikhdana dib ugu soo laabo. Waxay la socdeen niman Jaacsiyaad la dhaho, reer Warsame la dhaho bay la socdeen. Waana habeen dhawataan halkaas ka sheegay, weliba waa lagu qabsaday, ka dhac baa lagu yidhi. Ma garta, Jaacsiyaad bay wada socdeen niman reer Warsame la dhaho oo dagaalkii Gaalkacyo 93gii uu ka dhacayay bay joogeen. Hebel iyo hebel lagu dhihi karaa rag ku jiray dagaalka, ma garatay? Marka waxaa ku daalimayna laakiin
Ma dhulbaanta hal maalin waa la qaataa, fiiri, hal maalin wax waa la xiriyaa mogta.
annagu Habargidir dagaal nagalama dhexeeyo, Habargidir waxba nagalama dhexeyso, colaadna nagalama dhexeyso, ma garata?
Maya fiiri. Waaday dareemaya, dhegeyso, waxaan ka wada aniga hal maalin dadku waa loo xiriyaa, hataa hal maalin dooda ku qaldamay, maalmaha kale waa ka wacnaanaya, maalmihii wacanaa soo socda, waxba idinka hordhicin lahaa lay. Hal maalin qofka waa loo xiriyaa, uu xiriyaa.
Maya. Maya, Haddaad leedihiin wax qariya, waa qarinanaa, laakiin waa falaqaynanaa khudbadda, waa dul istaaganaa sida Ilaahay ugu ogyahay baan loo falaqaynanaa.
Madaxweynaha waa ka dhacday. Falaaqada dhexda dhig marka, waa ogol lahaa taas. Laakiin falaaqada geeska ka daaya.
Falanqada dhex bay naga tahay. Puntland iyo Waqooyi Bari waa laga reebay. Ayagu hadda kuwan hartigan dhexdiisa ayaa qaar mid ii yimi, wuxuu yidhi: "Jirow, ma ogtahay in laga reebay Waqooyi Bari maamul goboleedadii?" Hadda isma oga isagu, laakiin wuxuu arkayaa ka hartiga laftarkiisa, hartigan baa cadow isku ah. Anigu waxaan aaminsanayaa hartiga lagu sheegayo ayaa wuxuu isku yahay cadowka ugu xun. Wuxuu arkayaa, aniguna markiiba maxaa qiimeeyey? Puntlandna in laga tegay, Waqooyi Barina laga tegey. Caadifadii ma jirto, iyagana waa laga tegay, anigana waa laga tegay. Waxaa nalooga tegay qabiil baa nalooga tegey, reer baa nalooga tegey. Laakiin kan Majarteene Maxamuud Salaa wuxuu arkayaa Waqooyi Bari wax la yidhahda ku mudan, siduu adiga kaagama cabsanayo, suu annaga nooga cabsanayo Waqooyi Bari inay dhisnaato welwel buu ka qabaa. Waana inaad arkay xumaanna xumaanna uma qabo.
Ma
Laakiin xataa uu qiimeyn waaye, Waqooyi Barina waa laga tegey, Puntlandna waa laga tegey, labadii maamul Harti waa laga tegey.
May dhibaatada jirta waxay tahay May ilaa dhibaatada jirta waxaa Dhegeyso marka, dhibaatada jirta waxay tahay ay bal hadal hay adaa ku daaya aadam, hadal dhib ma laha.
Sababta looga tegey xataa uu qiimeyn waaye.
Haa, wanigu caawa dhan wanigu Waqooyi Bari hadda intaa nagu khasbaysaba inaanu taaba inaanu yeelaniyo.
War Jirow, Jirow, war Jirow.
Hadda baashu hadda dantii baa timid kowdhe.
Waa jira.
Hadda laga bilaabo Waqooyi Bari waa dowlad weeye.
Haddii waa ku
War Jirow.
Ya.
Jirow.
Caawo dhan caawa mayg caawo dhan qol anaa dhulmaantan matelaya caawo dhan Haweeye saaq wataa Irir Samaale saaran baa soo weeraray kowdhe. Degaano dhulmaanto aana garanayn baan caawo dhan ku faanayay. Waa la buuraad saaraydeen oo saan iyo saan baad ahaydeen mo.
Wasiiro, may maqashaan?
Irar may maqashaan?
Haa.
Niyo baashan niyo Haa, ilmaariyaalo baashi kaarkii Irir Samaalaa soo noolaaday.
Korneel.
Kaarkaana waa kaar wuxuu ahaa kaar da ilaa iyo 90-kii soconayay dagaalkii Gooja Cadda qaabkii oo kale waa soo noqday niyow. Dagaal kaarka Irir Samaale hadduu soo noqdo idinkaynay daran tahay, Hawiyow iyo Saaqow iyo waxaas watoo dhanow, Samaroorow, dhammaantiin.
Irir Samaale hadduu soo noqdo, dee waxa weeye awooddu balance ma noqonayso, dhinac bay u dhacaysaa. Waqooyi barina dee waxa weeye waa maamul hadda laga bilaabo waa taabacsannahay. Xasan Sheekh Maxamuudna anugu waxaan aaminsanahay dagaalka wuxuu rabaa inuu halkana qashqashaad ka bilaabo, qolyihii xaggana ay xagga wax ka soo bilaabaan Somaliland isku mar baasha laba
Iyo ninkan iyuu yahay hadlayaa.
Isugu Cumar waa Cumar Maxamuud.
Ha yeelin, waxa ha yeelin, ha yeelin, sultan garad, ha yeelin.
New, laakiin anuu shala waxaan islahaa, shala anuu waxaan islahaa mataqaanaa dagaal moogta Gaalkacyo dagaal.
Ha yeelin.